Sidaa ujeedaan, Facebook page-kani wuxuu haystaa 2800. Haddaba haddii aan markaasi aan tuso, sidaa ujeedid, wuxuu haystaa markaasi 2859 followers. Haddaba haddii aan markaasi aan refresh aan dhaho, waxaad arkaysaa Facebook page-kani inay followers badan kusoo darsamaan. Haddaba sidaa ujeedid, wuxuu noqday 2999 followers. Waxay nooga dhiman keliya 3000 hal qof. Haddaba haddii aan hal mar aan markaasi refresh haddaan ku sameeyo, waxaa buuxsamaysa markaasi tirada ah markaasi 3000. Haddaba sidaa ujeedid, waxaa buuxsantay markaasi tiradii ahayd 3000 ee followers.
Muuqaalkan ayaa rabaa inaan nigula wadaago sida loo badsado Facebook page followers. Haddaba soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaad saxibeel, kuna soo dhawaada kanaalkiina Amiir Dhag. Insha Allah maanta muuqaalkeena wuxuu ku haysan yahay sidaad maaragtay aad introga kusoo aragteen iyo thumbnailkaba, sida markaasi loo badsado Facebook page followers. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jirta markaasi muuqaal hore oo aan kasoo sameeyey markaasi sida Facebook page followers loo badsado. Haddaba muuqaalkaasi dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Yacni kaasna lama wadaagayn wax website ama wax application ah kaliya. Waxaan markaasi aan nii sheegayay yani shuruud aad ku buuxin kartaan haddii aad samaysaan iyo talooyin. Haddaba maanta waxaan rabaa marka inaan kula wadaago website aad ku badsan karto markaasi Facebook page followers oo aad si fudud aad ku gaari karto markaasi 10,000 oo followers. Haddaba saa ujeedid, Facebook page kolka hore wuxuu marayay markaasi 2859, haddana wuxuu buuxsaday markaasi 3000. Haddaba wax ka yar markaasi 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa wax ka yar ayaa markaasi waxaa igu soo follow garaysay 141 followers. Haddaba maalinta dhan haddii aad markaasi aad website-kan ku jirto, meeqa ayaad kugu soo follow garayn doonto? Haddaba haddii intaa markuusan kusoo boqotay, fadlan waxaan ka codsanaya kanaalka subscribe saarto si aan u gaaro markaasi 100,000 oo subscribers. Haddaba waxaan ku leeyahay markaasi kusoo dhowow muuqaalka.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan adeegsan doono ma ahan application ee waa website. Waxaynu samayn doonaa markaasi si aynu u booqano website-kaasi inaynu markaasi soo furano Chrome-ka. Kadib qeybtan searchingii aad waxaa ku qoraysaa "like for like". Markaad ku qorto, qeybta commentiga ayaan kuusoo dhigi doonaa linkii website-ka. Kadib waxaad ku dhufanaysaa isaga, isla isaga ayaad ku dhufanaysaa. Kadib saaxiibayaal, markaad ku dhufato website-kani, kadib waxaad sameynaysaa inaad maaragtay aad yacni aad iska diiwaangeliso website-kan. Kadib waxaad sameynaysaa inaad ku dhufato qaybta ku qoran tahay get likes iyo followers. Markaad ku dhufato kadib, sidan ayuu kuu saxaya. Wuxuu ku leeyahay samayso markaasi ciwaan ku samayso. Qaybtan username-ka waxaad gelinaysaa magacaad ku isticmaali lahayd ayaad gelinaysaa. Qaybtan password-kana waxaad gelinaysaa password-ka aad ku isticmaali lahayd. Haddaba saaxiibayaal, markaad passwordka aad qaybtan kore geliso, qaybta kale ayadana waxaad gelinaysaa isla passwordkii. Kadib waxaad sameynaysaa inaad geliso emailka. Inaad geliso, markaad emailka geliso, qaybta hoosena isla emailkii hore ee aad gelisay ayaad kana gelinaysaa. Markaad geliso kadib, qaybtan agree aad taabanaysaa. Markaad taabato kadib, qaybtana tick-taad saaraysaa. Kadib markaasi wuxuu ku leeyahay markaasi verify garee waxyaalahan. Hadda saa ujeedid, wuxuu leeyahay gaariyaasha verify garee. Marka wixii meeshan gaari inooga muuqdo ayaynu taabanaynaa. Kadib verify ayaan leenahay. Kadib saaxiib yaal, sidaas ayuu noogu verify gareeyey. Kadib submit ayaan leenahay. Markaas submit ayaa taabanaysaa. Kadib saaxiibayaal, sidaa ujeedid, wuxuu noo furay markaasi accountigeeni ayuu noo furay. Marka hadda wuxuu leeyahay emailkani waa inaad kasoo verify garaysaa. Marka saad usoo verify garayso, waxaad sameynaysaa inaad imaato markaasi Gmailkii. Gmailka markaad imaato, yani Gmailka ay email kugu soo dirayaan. Markii aad Gmailka imaato, waxaad arkaysaa Like for Like oo kuusoo dirso email oo ah markaasi verification. Kadib emailkaasi waxaa ku qoran lambar code ah. Koodkaasi ayaad intaad qaado ayaad waxaad geenaysa ayaad gelinaysaa. Marka koodka ayaan isla wada eegi doonaa. Haddaba saaxiib yaal, sidaa ujeedid, koodku wuxuu noqday 45070. Haddaba saaxiib yaal, markaa koodka sidatan u geliso, halkaas ayaad tick-ta saaraysaa. Kadib markaasi waxaad u diraysaa submit ayaa u diraysaa. Hadda wuxuu leeyahay yani soo verify gare ayuu leeyahay. Haddaba saaxiib yaal, verify gareysaa. Kadib submit ayaa u diraysaa. Kadib sidaasi ayuu wuxuu ku leeyahay akoonkaada waa loo verify gareeyey. Kadib waxay ku siinayaan 30 credits ayay ku siinayaan. 30-kaasi yacni waa lagugu tusayaa inuu applicationkan xaqiiq yahay in kale. Marka waxaad sameynaysaa si aad followerska aad u sameyso ay waxaad sameynaysaa. Horta website-kani waxaa yeelan siduu u shaqeeyo.
Waa qof aad u saaraysaa follow, isagana wuu kuu saarayaa. Waa sidaas weeyaan. Marka waxaad taabanaysaa copy link ayaad taabanaysaa. Kadib waxaad imaanaysaa halkan ay imaanaysaa. Kadib qaybtan ay ku qoran tahay add new ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib, hadda waxaan soo gelinaynaa markaasi yacni Facebook. Waxa application wuxuu leeyahay markaasi waxyaala adeeg oo tiro badan. Insha Allah muuqaal ka sameyn doonaa. Kaliya Facebook ma ahan, waxyaala adeeg oo tiro badan. YouTube xitaa subscribe too lagu badsadaa. Marka Facebook waa kana, Facebook page profile ayaa taabanaysaa, followers. Kadib waxaad sameynaysaa inaad qaybtan aad geliso linkiga Facebook pagekaadi. Qaybtanna saddex ayaa u geynaysa. Marka yacni waxay ku leeyihiin halkii qof meequu kaa jaran karaa? Laba waa ka dhigan kartaa, saddexna waad ka dhigan kartaa. Marka haddana saddex ayaan leenahay. Kadib qaybtanna waa link description. Description ayaa iska gashan kartaa. Kadib saaxiibayaal, submit ayaa u diraysaa. Kadib sidaa ujeedid, sidaasi ayuu isku xidhayaa. Marka saaxiibayaal, halkani waxaa ku qoran markaasi 30. Haddii ay Facebook pagekeena imaano, sidaa ujeedid, wuxuu marayaa 836 followers. Marka waxaa loo baahan yahay markaasi 30 loo qeybiyo markaasi calaa saddexadi shan waa la shan lagu dhuftay saddex waa 15. Marka 10 lagu dhuftay saddexna waa 30. Marka hadda halkan 30-kan waxaan ku helinaa, yacni 30-kan waxaan ku heli doonaa markaasi 10 followers. Haddaan Facebook pagekeena soo galno oon refresh dhahno, waxaan arkaynaa markaasi taageero nagu tarsamaayo ama in yar kadib adiga wax waqti yar baa yara sugaysaa. Kadib saaxiibayaal, haddii aan tuso markaasi sida loo shaqaysto coinskana, qaybtan uu kuu saarayo halkan ayaad ku dhufanaysaa. Ad management ku jirto, halkan free card extension ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadib saaxiibayaal, qaybtan ayaad follow dhahaysaa. Marka Facebook page-kan markaad follow soo dhahdo ayaa markaasi waxaa lagu siin doonaa markaasi followerskii ayay ku siinayaan. Marka halkan Facebook page followerski ayaad waxaad leedahay follow ayaad leedahay. Kadib hadhow confirm ayaad leedahay. Kadib sidaas ayay kugu darayaan. Si aan 32 ayay isku bedeshay. Marka saaxiibayaal, inigana sidaasi ayaad u wadwadaysaa oo Facebook page-ka waxaad leedahay markaasi follow follow ayaad leedahay. Kadib isaga markaas isku kaasi daraya. Hadda aan refresh aan dhaho, yacni Facebook page-ka marka ay tiradan kaa dhamaato, Facebook page followerskaas sidaas ay ku daran. Marka inta yani markay ugu soo biiraan ayaan isku soo laaban doonaa. Saaxiibayaal, sidaa ujeedid, halkan wuxuu soo qoray 847 followers. Halkaan ku ogay markaasi 836 followers. Marka hadda waxaa nagu soo biiray markaasi 11 qof, oo waxaa la rabay markaasi in ay noqoto 846 followers ee halkaasi igu soo biirto 10 qof. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu qeybtii hadda imaano oon refresh aynu dhahno, kadib waxaad arkaysaa in ay tiradii dhan oo ay istirtay 30-kii xabo, oo markaasi noogu soo hadhay bisa labo. Haddaba saaxiibayaal, keliya sidaas uun baad sameynaysaa, dadkaad follow garanaysaa, adigana markaasi qeybtan iyada way kuu soconaysaa, oo tirada hadda halkan 11 qof ayaa follow kusoo dhahda ayuu leeyahay. Marka sidaasi ayay tirada kugu soconaysaa. Waxba yacni ma ahan markii aad hadda shaqaysta, ma ahan keliya dad hadda hal qof follow garayso, isla markiiba qof ordaya ayaa kusoo follow garaynaya oo halkan uu kugu jirayaa linki.
Saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideyn. Dadka kursiga kusoo booqatay, fadlan waxaan ka codsanaya kanaalka subscribe saarto si aan markaasi u gaarno 100,000 oo subscribers. Aad waa mahadsantihiin. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas.